Taayada waanu guddoomanay. Samsamey, mahadda adigaa leh iyo Ilaahay inta noo keentayna mahaddaa waa leeyihin.
Wasiir hore Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa 15 booyadood oo biyo ah ku wareejisay hay-adda Alraxma. Qaar ka mida qurbajoogta Somaliland oo la soo xidhiidhay Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa soo bixiyey dhaqaalaha biyodhaamiskani loogu qaybiyey dadka ay abaartu saamaysay ee deegaanada waqooyiga gobolka Maroodijeex, waxayna qurbajoogtaasi sadaqadani ula niyoodeen waalidiintood.
Waxaan leenahay Samsamey, waan kaa guddoonnay 15-ka booyadood hablaha soo diray ee kugu soo hagaajiyeen. Waxaan leenahay meeshii ay ka soo saarteen miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Waalidiintood bay ayay u waqfiyeen biyaha, waalidoodku way u bixiyeen. Waxaanu leenahay waalidkii way u gaadheen biyahaas meel xilli loo baahnaa, xilli loo dhibaataysnaa, xilli loo duruufaysnaa ayay biyahaas soo gaadheen. Waa maanta maalintii laisu gurman lahaa, oo maanta maalintii haddii alla qof waliba wuxuu hayo la soo gaari lahaa dadkaa dhibaataysan ee duruufaysan ee cadceedda adag hayso ee xaaladda adag ku jirta. Marka waxa weeyaan waxaanu leenahay hablaha jazaakum Allahu khayran baan leenahay. Waalidkiin waqfi wanaagsan baa ula baxdeen, xilli wanaagsan oo aad loogu baahan yahay, waayo shayga marka loo baahan yahay ayuu fiican yahay in la bixiyo. Marka hablaha waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayran, aad baa u mahadsantihiin. Samsamna haddii Alla idmay way noo dhiibtay hawshii, way nagu soo wareejisay.
Hay-adda khayriga ee Alraxma ayaa iyadna ku darsatay biyodhaamiskani 4 booyadood oo biyo ah oo markaasi ay kaga qayb qaadanayso gurmadka loogu jiro dadka iyo xoolaha haraadan ee ay abaaruhu soo barakiciyeen. Waxaana qaybinta gurmadka biyodhaamiska ah hay-adda Alraxma kala qayb qaadanayay xogayaha degmada Daarasalaam Axmed Xuseen Cabdilaahi. Deegaanada la gaadhsiiyey biyodhaamiskani ayaa waxaa ka mid ah Gubato, Gaboobe, Dabaraqas, Balliga Cad, Dhamal, Dhadiga, Ilinta Bari iyo kuwo kale. Guddoomiyaha hay-adda Alraxma Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim, xogayaha degmada Daarasalaam Axmed Xuseen Cabdilaahi, guddoomiyaha deegaanka Ilinta Dhexe Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise iyo odayaal kale ayaa ka hadlay xaaladda abaareed ee ku dhufatay deegaanada Somaliland, waxayna u mahadnaqeen wasiir hore Samsam Cabdi Aadan iyo cidda soo bixisay biyodhaamiskani.
Dabaraqas tuulada yar la yidhahda baynu joognaa. Waxaynu maanta qaybinaynaa koox booyadaa baynu maanta qaybinaynaa. Ilaa shalay biyodhaanka waynu wadnay. Waxaynu aad ugu mahadnaqaynaa Samsam Cabdi Aadan, Ilaahay fi akhir hal liibaanee, oo 15 booyadna soo gaadhsiisay, shalay gacanta naga gelisay. Halkan waxaan ku qaybinaynaa iyo dhexda baanu ku soo qaybinay booyadihii, annaga oo 3 wiig halkan ama eriyadan ama waqooyiga hooseba biyo ka wadnay. Waxaanu maanta halkan u taagannahay inaanu qaybino biyaha, inaanu qaybino. Waxaanu leenahay intii ay ka soo qaaday Samsam iyo intii soo bixisay iyo intaba waxaanu leenahay jazaahum Allahu khayran, Allah idin barakeeyo. Ilaahay baynu ka baryaynaa raxmaadkiisa, Ilaahay baynu leenahay soo qabooji, Ilaahu adaaqad naga soo furo booyadaha, Ilaahu naga soo furo adaa qaadir raxmaanhe, dhibta naga soo furo. Ilaahu waxaan u baryaynaa, Ilaahay baanu baryaynaa, Ilaahay baanu hoos taaganay, gacantiisaanu gacmahana kor u taagnay. Waxaanu leenahay allahuma aqithnaa, allahuma aqithnaa, allahuma aqithnaa, allahuma aqithnaa.
Hay-adda Alraxma oo deeqdan maanta soo gaadhsiisay deegaanadan kana timid dad muxsiniina oo u soo wakiishay Samsam Cabdi Aadan, Ilaahay subxana wa taala ay halkay ka soo saareen iyo intaa taacabtay ee ka qayb qaadatayba Ilaahay subxana wa taala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Runtii Dhamal baynu joognaa, waxaa ku soo baxay dadkii xeebta degganaay oo dhan baa ku soo baxay, dadkii Cabdigeedii, Huulka, Ceele helay, Bilaaley, Qabile, Ceel Sheekh, Bulaxaar, Salabiyo Kulul, Boodaale, dadkii eryadaa ka yimid oo dhan baa maanta maxaan ku dhahay Dhamal jooga. Waa dadkii ay xooluhu ka soo jiliceen weeye abaartaa kulul iyo xagaaga xeebta ka dhacaysa. Markay xamili waayeen bay Dhamal naf soo bideen, Dhamaloo gegacada bay yimaadeen oo waynu arkayna indheheena ka markhaatiya. Dadka codkooga iyo baahidooda iyagaa ka hadlan, laakiin waxaanu leenahay dadka ha laga warhayo.
Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan mahad celinayaa hay-addaasi Arraxma iyo oo hormood u yahay Sheekh Cabdalle, oo in badanba deegaamada dee ka soo shaqaynaysay, oo maanta maalintii ugu horreysay aan u ahayn. In badan tiifiyada way idinka muuqdeen.
Waxaa kaloon u mahad celinayaa wasiir hore Samsam Cabdi Aadan oo iyaduna na guddoonsiisay shalay tolo 15 booyadood. 15 booyadood si fiican baan uga guddoonnay, si fiicanna waanu u qaybin doonaa sidii caadada u ahayd hay-adda way qaybin doontaa. Samsamna aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Deegaanka abaar ba'an baa ka jirta, dadkana waa dadkii ka soo baxay xeebta, biyo la'aan, baad yaraan, cunto yaraan. Waxaan leeyahay hay-adaha dee xuquuqul insaanka ee diyaargarowga aafooyinkeedka raashinka qaranka oo ka mid yihiin, kolley waanu gaadhsiinay, ma garanaysaa, wixii dee cod iyo fariin ahayd inay naga jawaabaanna waanu sugaynaa. Horraantoodiina kolley way dee waa lasoo bilaabi doonaa oo dee abaartu abaar baahsan. Dadka muxsiniinta ahee dadkoodii, ma garanaysaa, khayriga ahaa dee usoo baxsanayana waxaan leeyahay Ilaahay halkaad usoo baxsateen Ilaahay wax cawil khayr qaba idinku bedelo, waan idinku bedelayaa. Aad iyo aadna waad mahadsantihin.
Ugu dambayn, qaar ka mid ah qoysaska biyo qaybintani loo sameeyey ayaa u duceeyey una mahadnaqay qurba joogta soo bixisay dhaqaalaha biyo dhaamiska, hay-adda Alraxma iyo sidoo kale Marwe Samsam Cabdi Aadan.
Waxaan leeyahay Alraxma Samsam Cabdi Aadan oo noogu soo dhiibtay Sheekh Cabdalle, waxay noo keeneen booyado iyadoo la baktiyayo, haraan la joogo, dad iyo dunyada laga siman yahay, aanu ka yaabanahay. Caawimo Ilaahay baa laga helaa. Waxaanu leenahay waa biyo iyo baad. Markii hore waanu aamusnayn, hadalka iyaga waa la furay. Kol haddii hadalka iyaga laga furo, booyadaha naloo keenay. Allah ya cisag, Allah ya cisag, Allah ya cisag. War biyo iyo baad may hadhi hadal lays idhaahdaa. Waa tan iyo baddii, waa Berbere iyo Bulaxaar. Beeshu way weyn tahay, way ballaaran tahay, waa ilaa xad, ilaa xad ilaahunba qiyaasa.
Annagu waxaanu nahay dadkii ka soo guuray xeebta. 8 bilood meel roob helay maanu arag. Xooluhu way xayeesheen oo way istaageen. Maalin hore waa la sawiray, waa la arko meel caalamka adduunka waa laga arkay, meel looma arooraan. Dadkuna waxay ka iibsadaanna ma laha. Waxaanu leenahay dadkaa caawimaha lala soo gaadho biyiya baadba.
Halkan waxaan ka salaamayaa qolada qurba joogta ee biyaha noogu soo deeqday ee na soo gaadhsiisay, Samsam Cabdi Aadan u soo wakiilatay, ku soo wareejisay Jamcadda Alraxma Alkhayriya. Wayna soo gaadhay, wayna soo gaadhay, gooraan u baahanay bayna soo gaadhay. Waxaa kale aan u mahadnaqayaa guddoomiye ay xogayaha degmadayada Daarasalaam.
Qolada qurba joogta ah ee noo soo biyaha noogu soo deeqday ee noo soo dirtay Samsam Cabdi Aadan noo soo wakiilatay, waxaan ugu mahadnaqaynaa halkay ka soo wayna soo gaadheen. Waa wax khayr qaba, waanu guddoomanay. Ayagana halkay ka soo qaadeen wax khayr qabaanu u dhignay, miisaanka xasanaadka Allaha u gaadhsiiyo.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, deegaanada ay abaartu saamaysay ee waqooyiga gobolka Maroodi Jeex.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.